أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa dariskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee suurat lbaqara. Aayaadkaas aynu dariskeenna ku qaadanayno iyo kuwa dambaba, laga bilaabo aayadda 40aad ilaa aayadda 123, waxay Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii calaykum, nicmatii alatii ancamtu calaykum. Reer Bani Israa'iilow, waxaynu halkan kala saari doonaa reer Bani Israa'iil iyo Yahuud, waa laba magacoo kala duwan fi lqur'aani alkariim. Yaa Bani Israa'iil ama Banu Israiil marka la leeyahay, Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa Israa'iil la odhan jiray magaciisa. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, ayadda Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Marka wixii la yaal wixii uu dhaloo dhami reer Bani Israa'iil bay noqonayaa. Sidaa darteed reer Bani Israiil wada Yahuud maaha. Reer Bani Israiil waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullahi ambiyada Ilah o dhan baa ka mid ah reer Bani Israa'iila. Dadkii saalixiinta ahaa ee nebiyadaasi rumaysnaa waa reer Bani Israa'iila. Marka Banu Israa'iil marka la leeyahay waxa weye waa caam, waa wixii uu dhalay Nebi Yacquub oo dhan, saalix iyo daalixba. Laakiin marka Yahuud laga warramayo amba laga warramayo sifaadka xunxune ay reer Bani Israa'iil sameeyeen, markaasaa Yahuud loo jeedaa. Haddii maata Yahuud magacaasi la sheego, waa intii luntay ee intay dembaabtay dabeedna tiri waanu toobad keenayna. Kelmadda Yahuud asalkeedu waa min haada Yahuud, waa hanuunka wey ayaa laga keenay. Marka waa kuwii aladiina qaaluu in huudan qaaluu kunuu huudan aw nasaara. Marka kelmadda Yahuud waa kelmad gaara oo tilmaamaysa ficilkii xumaa ay sameeyeen oo magaca ay ku qaateen. Mararka qaarkoodna iyadoo reer Bani Israiil laga warramayo ayaa sifaadkii xumaa ay sameeyaan la sheegaa, markaana kuwaasaa loo jeeda. Laakiin fi sifa caama reer Bani Israa'iil waa caam weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala duuduub ahaan buu uga warramaya nicamkii uu siiyey. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey. Nicam fara badan ayaa markaasi soo socda oo aayaadkaa kale ayaa sii faahfaahinaya nicmada halkaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Wa awfuu, oofiya oo markaasi rumeeya, bicahdii, ballantaad ii qaadeen rumeeya, ballankaasoo ahaa inay kitaabka Towraad ku dhaqmaan, Nebiyullaahi Maxamedna ay ku rumeeyaan oo qur-aanka Towraad ay tilmaamayso. Uufi, waxaan idiin oofin doonaa, bicahdikum, ballantiinnii aan idiin qaaday oo ah ruuxii Ilaahay rumeeya Nebi Maxamedna raaca in aan janno geliyo oon u dembi dhaafo. Ballantii aad ii qaaday reer Bani Israiil rumeeya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Inaad kitaabkiina ka run sheegaysaanoo wixii uu idin faraya kitaabkiina aa yeelaysaan, anna waxaan idin oofin doonaa ballantaan idiin qaaday oo ah inaan idinka abaalmariyo wanaagga aad la timaadeen. Wa iyaaya, aniga oo keliya baa Ilahay yidhi, farhabuuni, iga baqa, ay fakhaafuuni, aniga un iga baqa, cid kale ha ka baqanina, cid kalena ha tixgelinina, laakiin Ilaahaydan abuurtay subxaana wa tacaala ka baqo, amarkiisa qaata. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey oo qur-aanka kariimka ah, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya oo qiraya, limaa macakum, lilkitaab aladii macakum, kitaabka gacantiina ku jira Towraada, qur-aanka u markhaati furaya inuu xaq yahay. Walaa takuunuu, ha ahaanina reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin bihi, ciddii ugu horraysay qur-aanka beenisa ee ka kufrida ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha ku bedelinina, biaayaatii, aayaadkayga ah haysaan ee kitaabka Towraad ku yaalla ee Nebi Maxamed tilmaamaya, hamanan qaliilan, cardan yasiiran, adduun yar ha ku bedelinina iyo madaxnimo jacayl oo ha qarinina.
Wa iyaaya anigoo keliya un fattaquuna, iga cabsadaba Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu faraya reer Bani Israa'iil inay Qur-aanka Kariimka ah rumeeyaan oo Nebi Maxamed rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele kitaabkoodii baa tilmaamayey in nebiga sifaadka alle tilmaamaha le soo bixi doono. Kitaabkiina way hayaan, sifaadkiisina way hayaan. Nebi Maxamed inuu sifaadkii leeyahay way hayaan. Sidaynu arki doonno, waxay markay mushrikiinta isqabtaan ayay odhan jireen nebiga soo bixi doonee kitaabka iyagu sheegay markuu noo soo baxo ayaanu ka adkaan doonaa bay odhan jireen. Laakiin markii Nebi Maxamed soo baxay, xasad ay u xaasideen bay u rumi waayeen. Marka way garanayeen nebigii Ilaahay inuu yahay ee la sugayey. Waxaa Ilahay yidhi rumeeya kitaabkan soo dejiyey Qur'aanka ah oo rumaynaya isaguna kitaabka Towraad ah inuu xaq yahay. Ha noqonina kuwa ugu horreeya ka kufriya kitaabka Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka. Maxaa yeelay dadku idinka idin eeganaya, idinka ahlu kitaaba, waxay yeeshaan baa la yeelaya. Marka ciddii aad lumisaane u horseedaan dalaalka, dembigooda idinkaa qaadaya wey. Aayaadkayga ah haysaanee Nebi Maxamed u markhaati furayana ha bedelinina oo adduun yar iyo madaxnimo iyo waxoogaa adduunyaha ha ku bedelinina. Aniga qura iga baqaba Ilaahay subxana wa tacala. Walaa talbisuu, ha ku dhex qaldina, alxaqa, xaqa ha ku qaldina, bilbaadili, baadilka. Xaqa oo ah aayaadkii Towraad ee soo dejiyey ee haysaan ha ku qasin oo ha ku dhex qaldina bilbaadili, baadilka idinkaa been abuurateen oo isdhexgelina waxaa samayseen iyo aayaadkii Ilaahay. Walaa wataktumu alxaqa, oo dabeedna xaqa saa a ku qarisaan. Amase walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinin, labada waa lagu fasiraa in halkaa hore lagu tafsiiriyo walaa talbisu alxaqa bilbaadili wa taktumu alxaqa, xaqa baadilka ha ku qaldina idinkoo xaqii qarinaya, way noqon kartaa tafsiirka aayaddu. Walaana waa loo soo qadari karaa, walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Walxaal antum idinku taclamuuna aa garanaysaan inuu xaq yahay, idinkoo garanaya inuu xaq yahay ha qarinina ee siduu yahay u sheega. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatuu zakaata, sakadana bixiya. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa rukuucsanee tukanayana la tukada, ee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa radia allahu canhum sala allahu aleyh wasalam. Yacni diinta Ilaahay qaata oo salaada la sheegaya waa salaada Islaamka, kuwa sujuudsan, kuwa sakada bixinaya, kuwa rukuucsan waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi. Marka kuwaasi ku biira oo hadiidina ee kitaabka Ilaahay wuxuu idin farayo ku cibaadaysta oo qaata. Qaala tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaa faraysaan reer Bani Israa'iil oo bilbiri, wanaag oo ah Nebi Maxamed in la rumeeyo, wa tansawna anfusakum, nafihiinana waa ka tegaysaan oo u diidaysaan hanuunka. Walxaal antum idinku tatluuna kitaaba, kitaabka Towrada akhriyaysaan oo ficilkaasi dembiga uu leeyahay aa og tihiin. Afalaa tacqiluuna, miyaan caqliba idinku jirin ba Ilahay subxana wa tacala wayda wax kala garanayn. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin, sida Ibnu Cabaas radi allahu canhu maata laga soo wariyey, Yahuud bay kusoo degtay aayaddani oo ay ka warramaysaa. Waxay ahaayeen baa la leeyahay dadkii Yahuud iyo Carabi way isdhex deganaan jireen, way kala guursan jireen, ehel bay ahaayeen, ilmaabti bay ahaayeen, abtaysu ahaayeen, way is wada deganaayeen. Marka dadkii iyaga la ehelka ahaa ee kalen iyaga ahayn ayaa markay wax weydiiyaan yidhaha Maxamed ma xaq baa, ma run baa, ma rasuul baa? Waxay odhan jireen waa rasuul, la rumeeya. Iyaguna bay rumayn jireen. Marka dadkii wanaaggay farayeen, xaq buu Maxamed ku taagan yahay, rumeeya bay odhan jireen, nabigiina raacoo rumeeya. Iyaguna may rumayn jirna, way ka naqan jireen, iyagoo yahuudnimo iyo reer bani Israa'iilnimo u diidaya. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka ma wanaaggaa faraysaan oo Maxamed rumeeya baa leedihiin, idinkuna waa diidaysaan oo dhinac uga baydhaysaan, midaan caqli lahayn. Ficilkaasi dembiga uu leeyahay, ciqaabka laga mutaysanaya, Towraad buu idinku yaallaa oo waa garanaysaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Afalaa tacqiluuna. Sidaas waxaa markaas yani Ilaahay inooga warramaya subxana wa tacaala qofka xaqiisa uu garanaya ka baydhaya, ummadda kalena faraya, kuwaasuma la mid noqonaya. Markaa suuragal maaha in la yidhaahdo aniga maarata yani maxaa loo jiray, maxaa loo jiray, xaygayga raac oo ha raaci, ficilkayga raacina qowlkayga raac. Sax maaha. Qowl iyo ficilba waa in qofku la yimaado weeye. Haddii kale kuwaasuu la sifo noqonaya, qofka wax sheegayaana ugu daran hadduu ka baydho wixii uu sheegaya. Allah inoo sahlo. Wastaciinuu, kaalmaysta oo kaalmo ku doona umuurihiinna, bisabri, sabirka kaalmaysta oo u sabra Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ina qaadataan, naftiinna ka adkaysta oo waxayna farayso ka diida. Wasalaati, salaada kaalmaysta oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka arrin adiga ku yimaado Salaadda xaggeed u carari jiray oo salaad buu geli jiray rasuulka sal Allah alay slam. Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaat. Wa inahaa salaadaasi lakabiiratun lahaqiilatun, way ku culus tahay bay ilahay yidhi imaatinkeedu, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsana iimaan kale mooyaane. Salaadaa fududa Ilaahay kuu fududeeyey dad badan bay ku adag tahay oo aan sujuudi karinin, oo ay ku adagtaho buur in la fuulayo ay la tahay, ilaa cala alkhaashiciin. Allah inaga dhiga kuwaas. Aladiina kuwii bay u fududahay yadunnuuna ay yuuqinuuna yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmi doonaan oo qiyaamaha Ilaahay ay la kulmayaan ay rumaysantaa, wa annahum iyagu ilayhi xagga Ilaahay raajicuuna in loo celinayo o la abaalmarinayo. Kuwa yaqiintaa leh ee qiyaamaha ku xisaabtamaya ee qiyaamaha rumaysan ayaan bay salaadda u fududahay oo markaasi u tukanaya inay Ilaahay subxaana wa tacala la hortagaan maalinta qiyaamaha. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idinku nicmeeyey xasuusta bay Ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacni aabbayaashiin iyo awowayaashiin iyo aan ugu nicmeeyey. Kuwa lala hadlaya khitaabka ku dhacaya waa kuwii Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyey. Nicmada Ilaahay bixiya halkan laga sheegayaana iyaga jiilkoodii iyo da'doodii ma aheena, aabbayaashoodii iyo awowayaashoodi wixii loo sameeyey ayaa la xasuusinaya oo laleeyahay maat yani nicmadaasi xasuusta, waayo tafiir baa ka tihiin kuwaa Ilahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Nicmada idinku nicmeeyey xasuusta oo ka shukri dhaqo ee adeeca ba Ilahay yidhi. Wa annii aniguna fadaltukum, inaan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamkii wakhtigaasi noolaa ina ugu fadilaydeen oo idinku ugu mudnaydeen, taa xasuusta ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wattaquu yowman wa khaafuu yowman, maalina ka baqa oo ku xisaabtama oo usii shaqaysta, laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, nafna aanay naf waxba ka qaban karin amba aanay waxba u gudi karin. Laa tadfacu nafsun can nafsin shay-an, mid isdhalay iyo mid isqaba iyo mid maata isjecel midna aan waxba isu tari karin. Laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, maalintaan qofna qof waxba u qaban karaynin, qofna qof waxba ka difaaci karaynin, maalintaa ka dhowrsada cadaabkeeda oo waxay iskaga dhigtaan sii shaqaysta, waana yowma alqiyaamaha. Walaa yuqbalu minhaa, nafna aan laga aqbali doonin, shafaacatun, erge aan laga aqbali doonin. Waa kuwa kufaarta Ilahay wuxui maa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Erge maartay malaho, erge laga aqbalaya ma jirto qiyaamaha kuwaad qof kufri iyo gaalnimo ku dhinto. Walaa yu'khadu minha, oo aan laga qaadayn naftaasi, cadlun ay fidaa'un, madax furashana aan laga qaadanaynin. Isku dayaya mujrimku, yawaddu almujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiihi. Kalaa ba Ilahay subxana wa taala. Ubadkiisa, caruurtiisa, ooridiisa, walaalihii, reerkiisa iyo qabiiladiisa, dadkao dhan in kulligoodba la cadaabo, isaga keligii la daayuu jeclaan lahaa, laakiin laga yeeli maayo, lagama yeeli. Markaa laga yeeli maayo shafaacana iyo ergana maalintaasi ma laha, fidaa iyo madax furashana laga yeeli maayo. Maalintaasi Ilaahay ka cabsada oo maalintaa u taabashaysta baa Ilahay leey subxana wa tacaala. Walaa hum, mana aha kuwaasi, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo cadaabka Ilaahay looga gargaarayana ma noqon doonaan. Marka maalintaas idinka dambaysa, maanta adduunyada waa laga tegayaa, maalintaa ku xisaabtama baa Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Qofku intuu qiyaamaha rumaysan yahay amba uu xasuusan yahay ayaa dhowrsanaantiisa iyo maarata wanaaggiisa uu yahay. Mar haddaad ilowda qiyaamaha, wax waliba waa kuu fududaanaya. Allah inoo sahlo. Waid najaynaakum, Ilahay weli wuxuu la hadlaya reer Bani Israa'iil. Wadkuruu ayu yaa Bani Israa'iil, waxaad xustaan oo xasuusataan, id waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, yasuumuunakum xaalay yihiin kuwa markaasi idin dhadhansiinayey, suu'a alcadaabi, cadaabka iyo ciqaabka kiisa u daran. Yudabbixuuna xaal ay yihiin amba yudabbixuuna iyagoo gowracaya abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna wayastabquuna la hadhaya nisaa'akum, haweenkiina oon iska dilaynin. Wa fii daalikum, cadaabkaa laydin marinayey ambase badbaadada laydin badbaadinayay, labadaba waa noqon kartaa, balaaun, ibtilaa baa idinku sugnaa, waa laydinku imtixaanay, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugnaaday oo cadiimun weyn, balaaun cadiimun min rabbikum. Xasuus baa Ilahay xasuusinaya subxana wa tacala nicamka loo galay Ee ay tahay Ilaahay inay ku xasuustaan, ay ku mahadnaqaan. Waxaad xustaan ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala xilligii laydinka badbaadiyey Fircoon iyo awooddiisii uu sheeganayey, Fircoon iyo dadkiisii iyo ciidankiisii, markay idin dhadhansiinayeen cadaabka ka xun, cadaab ka xumi ma jira ummad dhan oo midili la daba taagan yahay, oo islaantii foolataba midili la dul joogo, oo laga hoos qaadayo, laga gowracayo, horteeda lagu gowracayo. Ciqaab ka adigi ma jiro, gumayska adigina ma jiro. Iyagoo ubadkiinnii gowracaya, wiilashiina hortiina ku gowracaya, hablahana la hadhaya oo markaa korsanaya si ay markaa ugu adeegaan oo ugu shaqeeyaan. Ciqaabka noocaasa Ilaahay ka badbaadiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay idiin galay ah. Ilaahay ku xasuusta. Wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Kelmadda balaa cadaabna way noqotaa, nicamna way noqotaa. Marka haddii cadaab lagu fasira maxay noqonaysaa? Wa fii dalikum, fii dalika alcadaab, cadaabkaa Fircoon idin marinaya, balaaun in maarata yani ibtilaa baa idinku sugnaa, waa laidinku imtixaamayey, mid weyn baanu ahay oo xagga Rabbigiin idinka haystay oo laidinku imtixaamay. Haddii badbaadida laga hadlayana, wa fii dalika alinjaa baa la odhanaya. Badbaadintaa lainsoo badbaadiyey balaaun ay nicmatun, nicmaa idinku sugnayd, cadiimun min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugnaato weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqna aala fircawna wa antum tanduruun. Nicmankii baa loo tirinaya. Ilahi wuxui wadkuruu, waxaa kaloo xasuusataan, id waqti faraqnaa bikum, falaqnaa bikum, faraqnaa iyo falaqnaa labadaba maatay Qur-aanka kusoo aroortay, la kala dhambalay weeye oo la kala jebiyey. Bikum bisababikum, sababtiina loo kala joojiyey, albaxra, baddii muujadaynaysay. Ilaahay subxana wa taala ka dhigay laba gidaar oo taagan, Ilaahay biyihii ka dhigay saa u gashaan oo ugu baxsataan. Fa anjaynaakum, dabeedna aanu idinka badbaadinay qaraqii, aanu idinka badbaadinay iyo Fircoon awooddiisii idinka daba socday. Wa aqraqnaa, aanu qarqinay, aala fircawna, Fircoon iyo qoomkiisina waanu qarqinay. Wa antum tanduruuna, idinkoo eegayo, arkaya. Iyana nicmo weyn bay hayde. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa oo xasuusta baa la leeyahy. Way soo guureen, Fircoon baa daba socda, baddii bay ku soo hagaageen, baddina way istaagtay, way taagan tahay. Xaggana Fircoon baa ka soo muuqda. Muuse ku cataabeen, innaa la mudrakuun, wale maanta waa layna hayaa bay yidhahdeen. Xaggana baddii baa taagan, xaggana Fircoonoo cadhaysan ka soo baxsanay bayna daba socda. Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Ma jirta buuhi, Ilaahay baa ii ballan qaaday halkaan inaan tago, Ilaahayna isaga ay hanuunin doonaa. Markaasaa ku dhufalina badda usha, markaasaa Ilahay kala fadhiisiyey subxaana wa tacaala. Iyaga way dhex mareen iyadoo engegan. Fircoonna markuu soo galay waa lagu damsiiyey. Marka aayad cajiibay ahayd oo yaab leh. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xasuusta markaan ka badbaadinay Fircoon ee marka badda idin kala jeexnay ee idinka laydin badbaadiyey, Fircoonna hortiina lagu halaagay idinkoo arkaya oo eegaya. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan. Wadkuruu, waxaa kaloo xasuusataan oo Ilaahay nicamkiisa ka mid ah, id waqti waacadnaa Muusa, Muuse aanu la ballannay, 40 leylatan, 40 habeen gudahood inuu ku yimaado Duuru Siina, halkii loogu soo waxyooday inuu kusoo noqdo. Waacadnaa iyo wacadnaa laba qiroo kala duwan wey, labaduna waa isku macno. Uma dabeedna ittakhadtum alcijla, dibi baa samaysateen acaabudaan, min bacdihi, min bacdi dihaabihi ila almawcid. Markii Muuse oo anba baxay ee buurtii halkii Ilaahay kula ballamay uu u safray dabadii baa waxaa samaysateen dibi inay caabudaan. Saamiri baa u sameeyey, waan u tegi doonaa insha Allah halkii maanta ka warramayso. Walxaal antum idinkoo daalimuuna, dulmi la imanaya, shirki oo cibaadadii cid aan lahayn siiyey, Ilaahay intaa ka qaadeen, dibigaa iska caabuday, dulmi ka weyni ma jiro. Uma dabeedna cafawnaa cankum, waanu idin cafinay bay Ilaahay subxaana wa tacala yidhi markaa toobad keenteen dabadeed. Min bacdi daalika, intaa dabadeed ayaa Ilaahay xaggiisa cafiisi idinka yimi, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu nicmatana, saa ugu shukri noqdaan nicmada Ilahay idin siiye subxana wa tacala. Waa qaldanteen. Nabigii Muuse oo kitaabkii loo ballan qaaday oo halkii Ilaahay kula ballamay ku maqan 40 habeen gudahood inuu ku tago ayaa dabadeed dibi sii caabudeen. Dabeed haddana Ilahay markii dambe uu idinka toobad aqbalay. Waa nicmo weyn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Nicmadaasna dib u xasuusnaadoo Ilahay ugu mahadnaqa. Waid aataynaa Muusa alkitaaba, wadkuruu, waxaa kaloo xasuusataan, id waqti aataynaa Muusa, Muuse aanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad, waalfurqaana, furqaan baanu siinay. Waa cadfu tafsiir baa la yidhahda, waxa weeye yani Towraad baa lagu fasiraya, kaanat furqaanan, kaanat tufariqu bayna alxaqi waalbaatil walxalaal walxaraam. Kitaab Ilaahay ku kala saarayo xaqa iyo baatilka, xaaraantiiyo xalaasha idiin kala caddaynaya. Marka Towraad buu sifo u yahay. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana, markii aanu Nabi Muuse siinay kitaabkii Towraad iyo Furqaan oo ah kii kala saaraya xaqa iyo baatilka. Lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu min adalaal, sida dalaalka iyo baadida a uga ammaatay baxdaan oo hanuunka iyo hidaayadda u qaadataan ayaa loo soo dejiyey kitaabka weyn ee Towraad la odhan jiray, oo markaa hanuun iyo hidaayad buu idiin ahaa. Taasna nicmo kale oo Ilaahay idin siiyey bay ahayd aabbayaashiine, xasuusta oo Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqa. Oo mahadnaqa laga doonaya waxa weye Nebi Maxamed inay raacaan sala Allahu alay wasalam, intaasaa laga rabaa. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkuruu, waxaa kaloo xasuustaan, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi, waa kuwii dibiga caabuday buu gaar ula hadlaya. Yaa qoomi, qoomkayow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafihiinni waa dulmideen oo dembi iyo shirki baa la timaadeen culus, biitikhaadikum alcijla, samayska aad samaysateen dibi ilaah ka dhigateen, biitikhaadikum alcijla ilaahan, yacni samaynta aad ka yeelateen dibi aa ilaah ka dhigateen baa ku dembaabteen oo dulmiseen oo dulmideen. Fatuubuu ilaa baari'ikum, rabbigiina u soo noqda, ilaa khaaliqikum. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna dila, oo maaragtay seef baa laysugu dhiibay. Toobadkeenkoodu caynkaasu ahaa. Daalikum, dilka ay isdilaysaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan, oo waxaad la timaadeen taasaa ka fudud cinda baari'ikum, Ilaahay agtiisa. Fataaba calaykum, Ilahay uu idinka toobad aqbalay markaa sidaa yeesheen. Innahu huwa atawaabu araxiim. Aayaddan waxay ka warramaysaa markii dibiga caabudeen, Nebi Muusena uu soo noqday, waa kii isagoo alwaaxdii sida, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si aqihi yajiru, intuu looxaantii tuuray Towraadi ku qornayd cadhadii ayuu walaalkii Haaruun madaxa qabsaday. Uu yihi: maxaad ummadda waxaan ugu eeganaysa shirkiga? Waa kii calaa calaya Nabiyullahi Haaruun lahaa walaal haydilin, cadhadii Nebi Muuse hayse. Intaa ka bacdi ayaa waxaa markaasi Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala si looga toobad aqbal reer Bani Israa'iil in ay islaayaan, oo intii ka badbaaday shirkigaas ee Nabiyullaahi Haaruun aqbashay, adeecday, iyo intii kale dibiga caabuday in la iska hor keeno, dabeedna seefta la iska aslo. Si markaa taasi u suuro gasho, mufasiriintu ay ka warramaan, daruur ceeryaan oo kale ah ayaa Ilaahay subxana wa tacala duldhigay, si aan la isuba aragba, qofka qofka ku dhufanaya aanu aragba. Deedna bashtaa la iska saaray. Toobadkeenkoodu caynkaasu ahaa. Ilahay innaga waa inoo fudeediye markaynu dembaabno, yaa Rabbi inaynu dhahno, Ilaahay qalbiga u sifayno, ayaa toobadda Ilahay nagaga aqbalaya. Iyaga laakiin ilaa ay dhiig iska daadiyeen oo intii dembaabtay inta kale ay madaxa iska jaraan, lagama toobad aqbali jirin. Markaasaa Nabi Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, waxaad xustaan waqtigii Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa ku yidhi: nafihiinni waa dulmideeno, dibi baa caabudeena, Ilaahay u toobadkeena, oo toobaddiinna waxay ku ansaxaysaa inay isdishaan. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna islaaya oo isdila. Saas dilka aa maarata yani isdilaysaan baa idiin khayr badan oo Ilaahay agtiisa saasaa idiin khayr badan, waayo toobaddaasa Ilahay subxana ka aqbalaya. Fataaba calaykum, markay sidaa yeesheen baa Rabbi subxana wa tacala ka toobad aqbalay. Bacd mufasiriin waxay yidhaahdaan 70,000 oo qof baa maalintaa dhintay, bashtaa la iska saaray. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baryey: Rabbow, ismariye, Ilaah waa gumaadnay, Ilah hadday saan ku wada waa ismarinayaan, Ilaah kaa dulqaad. Markaasaa Ilahay ka joojiyey subxaana wa tacaala. Dabeedna markaasaa toobadda Ilahay ka aqbalay. Saas innahu huwa tawaabu raxiim. Iyana nicmo kalay hayde, Ilaahay subxana toobaddaa laydinka aqbalaa nicmo ahayde, taana Ilaahay ku xasuusta oo maata yani uu shukri naqa. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Wadkuruu yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa kaloo xasuusataan, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumaysan mayno in Ilaahay aada la hadlayso, Ilaahay ku soo diray, xataa nara Allaaha, ilaa aan Rabbigaba aragna annagu, jahratan cayaanan, indhaha aanu saarro, indhaha ku qaban. Fa akhadadkum asaaciqatu, sayxadii iyo qayladii hanqarhkii samada ka yimi ayaa idinku degay, wa antum tanduruuna, idinkoo is arkaya oo eegaya. Maxalla bikum. Uma bacanaakum, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, intii aad dhimateen dabadeed, Lacallakum tashkuruuna, inaad shukri noqdaan taasna weeye. Marka Nabiyullaahi Muuse toobaddaasi ay maaragtay sameedeen, ayaa Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse inuu odayaasha iyo waxgaradka reer Bani Israa'iil uu soo kaxeeyo oo Duuru Siina uu keeno. Dabeedna halkaa Ilaahay ay ku baryaan, meel muqadasa bay ahayd oo barakaysan, halkaa Ilaahay ay ku baryaanoo dembigoodii ka toobad keenaan, cudur daartaan, Ilahay cudur daartaan. Nebi Muuse markaa wuxuu soo kacay 70 rajula limiiqaatina ba Ilahay yidhi, 70 oday oo xul ah oo reer Bani Israa'iil matalaya ayuu Nebi Muuse kaxaystay, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Dhexda markay socdaan baa Ilaahay la hadlay Nebi Muuse. Nebi Muuse Ilahay baa la hadli jiray, kalama Allahu Muusa takliima. Ise Muuse oo Rabbi la hadlayo, Rabbi u jawaabayo, Ilaahay u jawaabayo ayay arkeen. Waxay dhahaan, Muuse, waxaan suuragal maahayn Rabbiga la hadlaysana tus, aanu aragno Rabbiga la hadlaysa bay dhahan. Ilaa aanu aragno rumaysan mayna inaad Rabbi la hadlayso. Maxaa ku dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala qaylo xooggan oo aanay xamili karin bay samada Ilahay ka keenay. Dabeedna 70-kii markuu lugta taageen, waa dhinteen. Nabiyullaahi Muuse waa calacalay haddana, rabbi in shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, Ilaahu haddaad doonto horaad wada halaagi lahayde, Ilahu iga soo noolay buu markay odhanaya odayaashii buu laayay, eed bixi maaye. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam 70-kiiba wuu soo laaya la odhanaya. Markaasaa Ilahay u soo nooleeyey subxaana wa tacaala, way soo kaakaceen. Min aayaat illahi tabaaraka wa tacala, Qur-aanka lagu sheegay ajiib. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, bal xusa xilligii aad tidhaahdeen Muusow ku rumaysan mayno ilaa aanu Rabbiga cayaanu aragno, oo dabeedna hanqarkii iyo qayladii idin qabsato aad dhimateen idinkoo arkaya ina dhimanaysaanoo midkiima mid maanta arkaya su u dhimanayo ayaa wada dhinteen mar keliya. Uma bacanaakum, waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, intii aad dhimateen dabadeed, lacallakum tashkuruuna, inaad shukri naqdaan baa taasna laydinka doonayaa, maarata yani nicmada Ilaahay aad ku shukri naqdaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama, dallalnaa calaykum, waxaanu idiin hadhaynay dushiinna alghamaama ee saxaab, daruur baanu hadh idinka dhignay, waa markay tiiha ku dhaceen ee wareegayeen. Wa anzalnaa calaykum almanna, manni baanu soo dejinnay. Manigu xabarbarsheedkii Soomaalida ku tilmaamtaa ee maarata yani kaasi ku sheegaan. Wasalwa, iyo shimbirka sumaaniga la yidhaahdo, waa shimbirahan sawirkood markaad aragto waxay u egayeen shimbirtan aynu dhahno ceel joogta iyo ama kuwa maarata yani meelaha hawdka duulduula marka ee dhulka iska xaaba ayay u eg tahay. Kuluu cuna baa lagu yidhi min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay ee wanaagsan ee xalaasha ah cuna oo ha kaydsanina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Kuluuda waxay culimadu ka soo saareen in loo jeedo wixii Ilaahay soo dejiyey maalintaa berri ha u dhiganin ee maalintaa cuna. Wamaa dalamuuna, namay dulmiin ba Ilahay yidhi arrinkaa markay khilaafeen, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, iyagaa naftooda dulmiyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala tiiha uu ku riday, oo iyana sababteedu noo iman doonto sababta tiiha lagu riday. Tiihu wuxuu ahaa 40 sannadood bay ku jireen ambad ay ambadeen oo saxaraha Sinai la yidhaahdo ayay dhex wareegayeen 40 sannadood, 40 sana waa ninka kaa galay weeye, waa waqti dheer. Intaasay ciqaab la baday, ciqaab Ilaahay baanu xagga Ilahay laga keenay bu ahaa. Waxna may beeranayn, waxna may dhaqanayn, waxna may maatay tarasana, geeday ku jireen intaa. Marka Ilaahay siduu noloshooda u badbaadiyo ayuu samada uga soo daadiyey hilibkaa shimbiraha iyo maado macaan iyo quud isugu jirta oo maarata maniga Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala oo ay cunaan. Shaygaasi u imanaya bisil ee aanay tacab ku lahayni waxaa la amray inay maalintaa wixii u soo dega cunaan, berrinta aanay waxboo kaydsan, berrintana tii kalea soo degaysa. Nicmo Ilaahay siiye bay ahayd. Waxaa intaa u dheeraa harkii daruur baa dul socotay, si meeshu geed ma laha, saxaro weeye, har baa Ilaahay u samaynaya subxaana wa tacala ay hoos socdaan. Iyagoo waliba ciqaab ku jira ayaa haddana saa loo ikraamay oo hadhna loo sameeyey, cunno basila la siinayay. Markaasa Ilahi wuxu ley subxana wa taala, dalalnaa calaykum alghamaama, daruur baanu idinku hadhaynay dushiinna. Wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa, waxaanu idin soo dejinnay manigaasi oo ah habagbarsheedkaasi ama maadadaasi, yani cunadaa diyaarkee Rabbi idinku arsaaqay, iyo salwaha oo ah shimbirkaasi sumaaniga la yidhaahdo ee markaasi hilibkiisa oo shiila la soo deji jiray. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum.
Waxaanu ku nidhi ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, cuna waxaa wanaagsan laydinku arsaaqay oo ha kaydsanina. Way diideen oo way kaydsadeen, dabeedna wuu ka qurmay xumaan, waayo Ilahay baa amrayna makaa cunaan oo aanu kayd u geli karin. Khilaafkaa Ilaahay ay khilaafeen iyagaa isdulmiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay waxba ma yeelin, wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, iyaguma naftooda dulmiyayeen, waayo ciqaabka iyagu ku dhacay. Waid qulna adkhuluu haadihi alqarya, wadkuruu waxaa kaloo xasuusataan. Wallahu aclam wabilahi towfiiq. Magaa nagu joogo insha Allah.